Halkaa iyo dayn cafintii Soomaaliya wax wara laga mahaayo. Anigu maanta war ka mahaayo, dadka kale ma ogi. Hadhow wixii soo kordha waa soo kordhinaynaa. Dhanka kale, xalay madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu soo tuuray laba jenaraal oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Dhararac jenaraalka reer Hiiraan xalay saqdhex uu kasoo hambaliyey, laakiin Soomaalidii Xasan la dagaalsaneed waxay taagan yihiin labada jenaraal xad u hambaliyeysa. War maalintii meeshay taagantahay ina ka hadashadaa la rabaa. Soomaaliya ninba dantiisa waayen. Maalintii adiga danta kugu jirto meesha inaad tiraahdo maanta anay iigu jirtaa, maalintayna kugu jirona aad geedaha soo jijibiso. Soomaali waxay u qayliso waa wax badse. Kuwa aamusanoo muxaafadkaana waxay wax u muxaafadaan waa dhergan yihin. Qolo walba marka danteeda waay. Soomaaliyadii saxda aheedoo wax qaldan wax ku mucaarad, wax saxanna wax ku muxaafad ma taalla meesha. Annagu ree Hiiraan markaan nahay muxaafadaan nahay, waxaan ku nahay weli bilaadan lama dherji karo, waa ku raad joognaa. Qayladuna way sii soconaysaa, isbuucaanay bilaabanaysaa. Markuu dhammaado isbuucaan socdana way aamusnaanaynaa oo waa xoogaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka share iyo like-ta dhac ku siiya si uu dad badan u gaaro. Page kale follow soo dhaca, janaalka reer Hiiraan karuu sheegaha arrimaha Soomaaliya. Arrimaha reer Hiiraana weli ku jirnaa. Qodobka labaadne, shalay gabaldhici kooxdii maafiyada tuugada Shabeellada Dhexe ee isbaarooyinkooda laga dacwoo jiray waa kuwii jidka u galay kolonyo u socoto gobolka Hiiraan. Waxaan la yaabay Soomaalidu munaafiqnimo heerkay ka gaareen. Hal qoraal oo isku mid ah baraha dhan loo qaybiyey idaacadda, taasoo ah baabuurta Hiiraan u socotay waxay diideen in la baaro. Ma karaan inay yidhaahdeen koox tuugaa iyo gaadiid jidka maraa isdagaalay. Sida saxdaa loo matabiye meeshaan Soomaaliya idaacadii sugee waagu markuu soo barya xaa la yidhi aad leedahay TV-yadaad fiirina, laakiin TV-ga waxaa ugu tegaysaa qolo walba siday rabtay u dhigatay. Hal qoraala xalay meel walba la soo geliyey. Nuurdheere haddaad qorto hal qoraalo asiga looga wada hadlaad soo arki baabuuru jidka u galaa laleeh lama dhahaayo. Tuuggiisana Cabdullaaha oo isbaara dhigtay aa la raacday oo shaqaaqaa dhacday lama dhahaayo. Fiiri, baabuur in la baaro iyo checkpointi dowladu leedahay iyo maamul iyo nabad sugid iyo booliis iyo traffic cid diidi karto iyo cid xabaday kartaa horta ma noolo. Yaan dadka la qaldin. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo checkpointiyo joogo oo hubin joogo, haddii xataa ra-iisul wasaare ay madaxweynaha wadaan, ayagaa yidhi waa in la baara. Taas cid diidi karto iyo cid askari xabaday karto iyo cid askari dili kartaa ma jirto. Dadka yaan la waalin. Laakiin nin mooryaan oo qori sito oo jidka u xiraya waa la xabadayna. Kolonyada waxa wado waa ciidan maamul, waa nin degmooyinka gobollada Soomaaliya mid ka mid a xukumo, ciidamo dowladda ka tirsan noocyadooda kala duwanoo wato. Ma xabadaynaan marka dowlad kale kula tahay? Waa may. Laba dowlad ma isxabadayna? Waa may. Haddii isxabadayn warku saas ma aalahayo. So websaytyada ciidamada iyo websaytyada dowladda soo kuma aragteen? Haa, yaan laydin waalin. Marka koox maafiya oo tuugaho jidkan Gubadle iyo halkaas laga mari waayo oo weligood warbaahinta laga sheegi jiraa jidka kale dabadaana xabad laga geliyey. Sidaa rabta adigu u qoro, laakiin checkpointi dowlad iyo meesha ma oolin. Dowladu dowlad ma xabadayso, been waa waxaas. Midda kale, baabuurtaan hay-aduhu leeyihiin oo u socday dadka biibaxada ka soo qaxay gargaarkooda sido, dee dadkii waxaas lahaa meeshay ku baxaan ayagoo fiirinaya la socdaan, istaafyo lagu soo daro dowladda ay wataan. Adiga ma kula tahay marka in uu iska socdo sheexnadaasu ay iska socoto? Meel bay ka timid, meel bay u socotaa, dad baa wato, dad baa meel geynaayo, dad baa ka ilaalinaya in jidka loo galo. Nimanka tuugadaa waxay dhaheen 10 baabuur hana la siiya annaga. Taasaa keentay in la xabadeeyo la raacdeeyo. Kuma dheeraana, laakiin Soomaalida yaan lagu wareerin qoraalada ninba siduu raba u qorto. Waxaa ii soo haray saraakiisha xalay la magacaabay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo howlihiisa. Adeerayaalow, Soomaaliya qolo walba danteeda waa taqaanaa. Annagu reer Hiiraan markaan dantahayna waa naqaanaa. Maalintii Xasan noogu jirtane Xasanaan la jirnaa. Maalintii aan aragna iyadoo meel kale oo Xasan usii janjeerane, waxa waaye albaabkaan garaacayna. Qolo walbana wararka siday ayagu rabaanay u dhigtaan, danahoodayna ka hadlaan. Waa arkaysaa nin tuugoo isbaara xalay lagu dilay oo la leeyahay baawur aa baaritaan diidoo dad dilay la leeyahay. Waad aragteen soomaa Xasan Sheekh. Marka anigu reer Hiiraan markaan nahay horta iskuma xuminoo reer Hiiraanaba isku nahaba, laakiin waxaa jiro kuwa balaayeysan oo qaarkood dana siyaasad leh, oo qaarkood dana argagixiso leh, oo qaarkood howlo shisheeye leh.
Oo Xasan iyo dadka u dhexeeyo, dadkoo dhan, annaga besmaan, dadkoo dhan iyo Xasanay u dhexeeya. Kuwo waxaa jiro ku fikiro haddii Xasan wax fiican la yimaado ama uu sii joogaa ka ciiday. Soomaaliya waa la iska ciidayaa. Shariif la soo gammay a ugu horreeyo Xasan caqabadiisa koobaad ah oo Nairobi dad ku shirinaya waa ogeedeen. Number one horta Xasan dhibkiisu waa kuwa degaan kala soo jeedo. Annagu marka reer Hiiraan markaan nahay, dagaalkaas argagixisadaan ku jirnaa, dadkii Soomaaliya xoreeyaan nahay, dadkii wacdarayaasha dhigayaan nahay. Xasan dantaa isku kayna keenayso. Haddii asagu uu u arkay inuu reer Hiiraan ka maarmo, dhib ma laha, laakiin kama maarmo maanta meel uu la shirtigi karo ama uu dhihi karo waxaanan hayaa ama garab taagan reer Hiiraana ka jirto. Asaguna danuu leeyahay, annaguna danaan leyna. Dowladdaana runtii waxaa la dhihi karaa waa dowladdayna, laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo annaga naftirkaaynu aan iska hadlayno intaan asiga la gaarin, iyo waxyaalo badan oo hallaabo asaga iyo kuwa aan soo sheego danaha kala noocaale dhexdooda ku hallaabo. Annaga naftirkaayna markaan idhaahdo daahir ma nihin oo ogtiin generaalka wixii saxa aa loogu yimaadaa. Annaga naftirkaaynu hadday tahay oday iyo siyaasi, dad isku xiran oo Xasan wax u wada raadsanaya meesha ma joogaan. Nin walba ninka kale u ka dhuuntaa. Haddii maanta la ballamo, waaga intuu berin midaa dhuumanayo. Dadkuna markay isku xiran yihiin, ay jamlo yihiin, ay wada socdaan, markay meel wada tagaan ay wax ka soo waayaan, waxaa la dhihi karaa meeshaas nagama jirto. Laakiin haddii asigii uu yimid oo Maxaas yimid oo mar kale yimid oo Beledweyne tegey, de dadka ayagaa la rabay iyagoo isku duuban inay dhahaan: "War saani saanay naga tahay oo saani saana waxu rabnaa, saani saana waa kuula shaqaynaynaa, saani saana waa nooga sidaa, annagana wixii naga dheeriya nagu naga qaad, adiguna wixii kugu dheeriya beesha halkaan fadhisa waa ujeedaa," in la yidhaha la rabaa. Reer Hiiraanka marka waxaa la rabaa gacmo wada jir ayagoo ah in ay raadsadaan waxooda. Xasan hadda iyadoon wada jir lagu tegin oo mar walba wax soo tuura, hadday tahay taliyaha badda, hadday tahay laba janaalo la magacaaba, hadday tahay qof kaloo meel la geynaayo, iyadoon weli isku xirnaan jirin ooba intaasoo dadaala sameeyey. Marka dadkana xoogaa ina laga galdarnaado, lagu dheeraado ma fiicno. Wixii kaloo Soomaaliya ka hadlaysan ama Xasan uu musuq maasuqaayo ama uu ka gaabiyo howlaha argagixisadoo kale, ayadana weygeeda waa. Laakiin marka la yihahdo Xasan iyo Hiiraan marka la yiraahdo iyo marka la yihahdo Xasan iyo Soomaalida kale, naftirkeeda laba nuuc in looga hadlo waa. Reer Hiiraanku waa dadaaleen, shaqo badan ay qabteen, laakiin naftirkooda xoogaa waxyaala badan oo danahooda ama siday wax u rabaan ay isla ayagu ka gaabiyeenay ku dhaliilan yihiin. Qof ma jiro kuu imaanayo aduu hurdaynta irida kuusoo garaacayo ku dhahayo: "Warniya, waxaan ma rabtaa?" Haddii adugu aada seexato, waxa jiro mid soo jeedo oo meeshii wax loo doonanayo jiro inta adiga jiiftid. Laakiin haddaa adigu aada soo jeedood meeshii tagto ood ka soo waysa, markaasaad qayli kartaa. Reer Hiiraan iyo Xasan marka la yidhahdo, marke ayaguna waxbay ka gaabiyaan, isaguna waxbuu ka gaabiyey, balaayo kaloo dhexda ku jirtana way jirtaa. Waxaa soo haray arrimaha Hiiraan State. Meel fiicanay maraysaa. Xasan Hiiraan State waa dhisa, laakiin ragga hadda boodboodaayo oo waxaan calwinayo oo Hiiraan State aan ay dhahaayo iyo Xasan islama haayaan. Xasan asaa dad keensanaayo, asaana Hiiraan State qof isagu rabo oo ogtihiin madaxda filada joogta qof ayagu rabaanay keensadaan, asaa keenaa. Welihiiduna waa socotaa. Maanta adaana arkay dad badan oo Hiiraan State oo xilo loo dhiibo oo kale, laakiin Hiiraan State hadda jirto raggii waday iyo xoogaa Xasanku kistoo yar waa kala fog yihiin. Isaguna dan uu leeyahay, ayaguna danay leeyihin. Marka isku wada dan in laiskugu yimaada fiican. Maalmaha soo socdo maamul goboleedyada waktigu ka dhammaaday shir ay ku mucaaradaan Xasan ay ku qaban rabaan Kismaayo miya mise Baydhabo, kurtigoodna xilkaa ka wada dhammaaday. Hana la arka waa aan Xasan culays saarna waa Xasan. Marka isaga naftarkiisu qorshooyin badan oo wataa inuu gobollo badan maamulo ka dhex sameeyo, inuu wixii hore wax kusoo kordhiyo, in haddii uu arkay in dhinac looga bata asuguna uu dhinacyo kale wax ka keeno. Qaatumoo kale meel u qabiranta uu keensaday. Hiiraan State oo kale hadday dabka u saaran tahay 2025 iyo six iyo markii la gaarana waa jaantaar ogan, xisbiyo badanaa lagu xisaabtamaya. Ninkii marka maamullo badan samaysto, xisbiyo badan samaysto, aan dhehe siyaasiyiin badan samaysto oo maamullo badan keena si uu baarlamaan badan uga helana, waa sheekadeeda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maalintii habeenku idin wacnaato. Wixii deyn cafina iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadaha guud iyo caawan falaqay doonaa. Hadda waa iska Hambalya hambalyada iyo qolo walba waxay ka gaabisay iyo Xasan wuxuu ka gaabiyey iyo farqaha la isku dhegan yahay iyo waaye dadkuna 90% Xasan in la garbaashay jecel yihiin, laakiin generaalku Xasan markuu garbaasha iyo markuuna garbaashin waa kala yaqaana. Generaalku waa dantiis yaqaan, dantiisa waa yaqaana. Isbuucaan annagu dhinacaan u jeefnaa, dhinacaan u seexanaynaa. IGAD badda laba generaal jaaf jaaf kale, wixii baawur geedaha dardaray oo dhaqaalihii lagu sameynaya lasoo qaaday, waxaasoo dhan wiigaan annagu waa jiifnaa. Soomaalida kale qayladaa sii wado. Waxaa iloobay isbaarada xalay nimanka lagu xabaday saasaantooda 2 maalin ka hor markuu Xamar usii socdaan ogaa. Horta waxay dhahayeen beerow naga dardaray, macnaha dhulkii miina khawaariijta Shabeellada Dhexe joogta, mogtahay lama kala yaqaan khawaariijtii, dadkaas nadiif maaha. Baabuurta marke waa la kharjajeexay, geeda iyo beeraa la kormaray, beeraana laga dardaray dhaan inta Xamar la jira. Waa ogaay inay taxaali ku dhacday soo socoto. War aad iyo aad idin salaama, habeenkii maalintu heedee wacan.